Saasaa waftidaa lagu diray. Meel meel gaadhi waaya mooyaane, ilaa Garacad, ilaa Baran, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, Qardho, Carmo, Dhahar, meel ayan marin ma jirto. Waad moogeydeen. Labadaa fariimood bay xambaarsanaayeen. Dhaqanka Harti nin dabadda ku maqnaa mooyaane ee reeraha giddi nin walba gurigiisa bay kula kulmeen. Reer kasta mahadcelin ka bacdi waxaa loo soo bandhigayey: war maanta wixii aynu ku wada jirray waa ku guulaysanay, fayskii labaad baan rabnaa inaanu gudubno, gubashii annagaa dhiganna, aynu isu nimaadno, kaalaya nala kobciya wixii aad ku dhimato inaad ku tacabteen. Nin walba wuxuu yidhi sabcan wadaacan. Suldaan Siciid baa Baran loogu tegay iyo dhaqankii Warsangeli. Ina Cartan baa waxaa loogu tegey Suldaan maxaa, ina Cartan baa waxaa loogu tegey meeshii la Dhahar iyo dhaqankii Warsangelintii kale. Carmaa loogu tegey raggii Majeerteen, Boosaasaa loogu tegey, Gaalkacyaa loogu tegey, Garow waa loogu tegey. Markhaati bay lahayd. Halkaa iyadoo ay maraso oo laba shir aanu sugan la sugayo, oo shirna uu yahay kaa Harti, shirna uu yahay mid la qortay oo ahaa SSC Khaatumo, oo labadaba loogu gogol xaadhaya wixii aynu u dhimanay, u dhigbaxnay, kunka wiil u dhimatay in loogu sii hagaajiyo ay ku meel maraan, ayaa shirkaa maanta ahi yimi. Ragaan ka mid ahay oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh, si cad baan waxaanu nihi: war shirkaa shirar baa inoo ka horreeyey, isku meel bay isku waxba waynu doonaynaa, horumar baynuna doonaynaa. Ninkii shalay xabadda ina kula jiray ee berri ina la geli doona ee waxtarka diyaarka inoola ah ee ballanta aynu leenahay, war ballantii miyaynu kaga baxnaa? Arrintaa lama garowsan, lagamana garhadlin, lagamana jawaabin. Waxaa lagaga jawaabay dacaayad iyo maag, taasina inama dhaqdo. Tolow waxaynu isaynaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan reer ka mid a iyo inta ay inta la socotaa. Markaynu xaqiiqda isu sheegno, reerka aynu la dagaalamanaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan buu ku jiraa. Waxaynu daris ka nahay masaafo 1000 kilomitir ku jirta ilaa Gacanka Cadmeed iyo ilaa Etoobiya salkeeda. Nabad baa ina deeqda, derisnibaa ina deeqda, wanaag baa ina wada deeqa. Xabad waxba ku kala qaadi kari mayno, iyaguna ina kuma muquuni karaan, innaguna ina kuma muquuni karno. Hadduu sii socdona cid mahadinaysaa ma jirto dagaalku. Kun jeer baanu ku baaqnay, weli nabadii ma ayan fadhiisan. Kun jeer baanu nabad ku baaqnay, weli ma ayan fadhiisan. Maadaama aanay fadhiisan, wareerka intaa leeg yaynu u leenahay? Harti iska daa, Majeerteen iyo Axmed Harti iyo haddii Kaski Qabe iyo Warwarsangeli gaari baynu wada saaranahay, meel baynu ku wada dhaawacmanaa, meel baynu ku wada dhimanaynaa, meel baynu ku wada guulaysanaynaa, meel baynu ama nabad ku wada qaadananaa ama colaad ku wada qaadananaa. War maanta iyagoo intaa diyaar inoola ah oo inala galay oo aynaan weli habeen Warsangeli sandarad isku qaban oo siyaasad isku qaban oo saami isku qaban, inaynu aanu waa farataysanana xaq maugu leenahay oo ay diyaar kuu yihiin? Qofka yidhi war ballan baanu lahayn oo isimadoodii baanu ballan lalahayn oo aqoon-yahankoodii baanu ballan lahayn oo cuqaashoodii baanu ballan lahayn, war aynu isugu nimaadno oo kuwa kale ee Harti weynay waxay inala tabaabulsheeyaan mooyaane waxbayna ka xumaan maayaan oo ballan baanu ka lahayne, war ballantii miyaynu kaga baxnay? War intaa in la isku cunsureeyo oo la yidhaahdo hebel baa shirka diidan oo hebel baa haddii eebeydankeeda leeyahay diidan, haddii eebe horumarka Khaatumo, oo hebel baa haddii eebeydankeeda dhismaha dowladeed diidan, war arrintaas tolow daw maaha, waa u daraansho, inama dhaqdo. Waddada aynu soo marrayna waynu garanaynaa. Waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, dowladda federaalka ah cidna lagama xigo, waddanka way u dhaaratay. Waxay xaq inoo ku leedahay waxaynaan inana aynaan isku qaban dhexdeenu, Hartina aynaan isku qaban, inay ina kala shaqayso. Haddii iyada wakaa kuu qabtay, waxa shaqada iyadu waxay ku xidhan tahay inaanu idina idinkala dillo, Hartina aanu idinkala dillo. Dee arrintaas waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo goobta. Dowladda federaalka kama hayno arrintaa. Gacan qabow inay noogu shaqayso, wadajirka yaga inay ku shaqayso, bolosiga yaga inay ku shaqayso, intaasaanu ka filannaa.
Ka malaynanaa, ma eedaynayno, waa dowladdii dadka. Qodobka kale, intaynaan cid kale u gudbin, haddaynaan iswadan, haddaan Dhulbahanta iswadan, hadduusan isdhexgelin, hadduusan is-ixtiraamin, hadduusan dagaalka wadagelin, hadduusan isu gurman, haddii isaga la kala dhataalo, ogaada reero kale inayan waxa aynu ayan waxba inoo qabanayn.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Jaac. Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Horta calanka SSC Khaatumo haddii la bedelo, de kale u malayn maayo calanka qurux badan aan helino. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo guud ahaanba cid kasta oo ku tacalluqda ama lug ku leh inay sidaa inoogu daayaan calanka oo aan laynaga bedelin. Wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin se haddii xitaa la yidhahdo hala bedelo, u malayn maayo inaynu mid ka qurux badan heli karno. Run ahaantii waa wax loo baahnaa, xilligiisiina yimi, inuu si guul iyo gobonnimo leh ku dhammaadona waan rajaynayaa. Ergadana waxaan ka rajaynaynaa inay dee sidii ugu wanaagsanayd u qabtaan, uga shaqeeyaan. Marka waan soo dhaweynaya shirkiisa guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku suganahay waa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen shirarkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ku midoobayeen Maakhir iyo Khaatumo. Runtii waa maalmo aad u qurux badan oo dahabiya. Waana soo dhoweynayaa dadaalka iyo qorshaha fiican ee ay dowladda federaalka ay ka wado ee deegaamadan. Waa filinay guddiga ay calanka iyo guddida dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanayaa runtii calanka SSC Khaatumo inuu yahay calan laga fakeray, wakhti lagu bixiyey. Waxaan odhan lahaa calankaas haynoo noqdo ka maamul goboleedkeenna rasmiga ah ee ay wada yeeshaan deegaamadaasi, waxbana yaan laga bedelin, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Ducaale. Waxaan ahay dhalinyarta magaalada Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa calanka in sidiisa loo daayo. Calanka waa calan loo soo dhintay, waa calan kun wiil u halgameen, u dhinteen. Sidiisa uu yahay buu ku qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay calanka ugu quruxda badan calamaanta ka jira dowladaha. Marka in sidiisa loo daayo baan ka codsanaya calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka ka socda magaalada Laascaanood dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ugu fadhiyaa ahmiyad weyn maamulka SSC Khaatumo. Dhamaystirkiisana waxaan rajeynayaa inuu noqdo inuu guul ku soo dhammaado.
Bismillaah, magacaygu waa Nuurudiin Cabdicasiis Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynaha ka socda maamulka, waana taageerayaa in la dhammaystiro maamulka oo maaragtay marxalad wanaagsan oo tagta wanaagsan uu gaadho. Waxaan codsanayaa inaan la bedelin calanka oo calanka sidiisaa loo daayo, sababtaa wuxuu soo maray duruufo badan buu kusoo shaqeeyeyo bulshada iyo maaragtay deegaankaba. Iyadoo marxaladda marxalad ka xun ay jirtay buu calanku maaragtay calan dee jiro oo maaragtay maamuus le uu ahaa. Ka waxaan ka codsanayaa maamulka iyo bulshada iyo dhammaan dadka garwadeenka ah in shirka la dhammaystiro, inaan la bedelin calanka oo la taaban oo sidiisaa loo daaya baan ka codsanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay meel wacan marinaysa hanaanka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo codsanayaa inaan la bedelin calanka SSC Khaatumo oo marxalado badan soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Cabdilaahi Duwaale, anigoo ku hadlaya afka shacabka. Waxaan aad u salaamaya dadka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, guddida ka soo qayb gashay aad iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya shirkan aad bay u mahadsan yihiin. Fikir ah baan ka codsanayaa anu inaan calanka SSC Khaatumo calanka la bedelin, waayo calanka duruufo badan baa loo soo maray, meel adag baa laga soo saaray, dad badan oo mujaahidiin oo nagu qaali lahaa baan weynay. Sidaa daraaddeed anugu waxaan fikir ahaan codsanayaa calankaa inaan la bedelin oo calankaas uu sidiisa inoo ahaado. Shacabkana waa salaamaya, shirka waa bogaadinayaa, maamulka waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, hore u soco Khaatumo dhaqaaqday, cidna uma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa SSC meel kasta ay joogto. Shirkana waannu soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sool ka furmay. Halkan hadal badan uma fadhiisan inaan idhaahdo. Waxaan u soo fadhiistay inaan calanka ka hadlo. Calankuna waxyaalahu ilanoo soo maray malayn maysaan. Dhiig badan baa u daatay. Burji buuna leeyahay, bahal burji uu leeyahay oo yaable. Waad og tahay ilaa halkaa iyo Raaskaamboon ilaa Raas Caseyr qayladu waa isqabsataa.
Waxaan leeyahay calanka ayaan laynaga bedelin. Magaca haddii la bedelaya ha la bedelo, laakiin calanka ayaan laynaga bedelin. Waana naga codsi haddaanu nahay shacabka SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.